Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa la soo warinayaa in Soomaali aad u tiro badan lagala laabanayo baasaboorka Soomaaliga, baasaboorka dalka ee Maraykanka, iyadoo markaani lagu eedeynayo in ay geysteen falal kala duwan oo ka dhan ah sharciyadda u taalla maamulka Trump oo hadda uu hogaaminayo. Qodobada kale ee warkeenna inii raaci doonana waxaa ka mid ah, iyadoo hadda ee ololo culus ee wado Ilhaan Cumar ayaa hadda waxaa hor istaagay koox kaleeto oo markaani kasoo horjeedo Ilhaan Cumar oo diidan in ay qayb ay ka noqdaan markaani duulaanada culus oo suurtagal ay tahay Ilhaan Cumar in waqti xaadirkani markaani looga adkaado inay joojiso dadka laga markaani lagala laaban doono aqoonsiga Maraykanka ay siiyeen, laakiin ay ka been sheegeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo, xog iyo macluumaadna inaga siiyo. Saacadihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socdo gudaha Istanbul iyo sidoo kaleeto dadka oo markaani cabsi xooggan ku beerantay, iyadoo markaani cabsidaana la warinayo in Soomaali badan baasaboorka laga qaadi doono ama dhalashada markaani Maraykanka lagala laaban doono. Halka ay daaran tahay iyo cidda barnaamijkani keentay iyo cidda Trump ku dirtay, waxaasoo dhan ayaan doonayaa inaan soo gorfeeyo. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeen xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagalina waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheenna, Trump mar kale ayuu doonayaa inuu cadaadis culus saaro Ilhaan Cumar uu markii horeetaba kala dhexeeyey dagaal aad u ballaaran oo Kongareeska dhexdiisa, iyadoo markaani Ilhaan Cumar ay ka keentay su'aalo aad u waaweyn Trump iyo soo laabashadiisa oo markaani aanan bishaaro u ahayn Ilhaan Cumar, iyadoo markaani ka cabsanaysa in Soomaali badan oo Ilhaan Cumar ay madaxeeda ay ku waayaan aqoonsiga markaani sida gaarka ah ay u bixiyaan dalka Maraykanka. Maamulka Trump iyo sidoo kaleeta saaxiibada kaleeta ee ku dhadhow ayaa hadda waxaa la warinayaa in ay ku fogan yihiin ku dhowaad 12 qof oo Soomaali ah oo dhalashada Maraykanka qaatay in hadda ay sifo sharci darro ah ay markaani dhalashadii ay u adeegsadeen, iyada oo markaani ay suurtagal tahay in dhammaan Soomaalida haysata dhalashada Maraykanka in dib loogala laabto, maadaama ay hadda ay khatar ku yihiin dalka Maraykanka. Warbixino ka soo baxay markaani dalka Maraykanka waxay sheegayaan in hadda aanan dadkaasi loo soconin, laakiin la doonayo Ilhaan Cumar in madaxeeda lagu iibsaday, iyo sidoo kaleeto Ilhaan Cumar oo markaani qareenno qabsatay oo doodi doonto oo markaani maxkamadda ugu weyn horgey doonto shuruucyadani ayaa la doonayaa in Ilhaan Cumar laga hor istaago, iyadoo markaani saaxiibadii Ilhaan Cumar ay ku lahayd Kongareeska markaani ay ka fogaanayaan, maadaama Trump uu bilaabay inuu xaalufiyo uuna kala laabto aqoonsiyada markaani sida gaarka ah loo siiyo dadka Soomaalida ah oo halkaasi ku dhashtay. Laakiin ilaa iyo haddeertaan Trump ayaa ku dhegan Soomaalida, waxa uuna sheegayaa in markaani cabsi xooggan uu ka muujinayo dadka dhalashada Maraykanka qaatay oo markaani si qaldan u isticmaalaya dhalashadaasi. Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya dalka Maraykanka, waxayna leeyihiin maamulka Trump ayaa markaani ku dhawaaqay qorshe cusub ee markaani logala noqonayo dhalashada qaar ka mid ah muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhashay carliga Maraykanka, kuwaas oo markaani lagu eedeeyey inay markaani ku jiraan barnaamijyo aad iyo aad u waaweyn oo aan markaani jinsiyadda Maraykanka ay qaateen ka baxsan, iyadoo markaani ay ku adeeganayaan jinsiyadda Maraykanka dadkani Soomaalida ah oo lagala laaban doono baasaboorka markaani Maraykanka ama haddii kaleetaba dhalashooyinka markaani ee dalka ay ku joogaan ee Maraykanka. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa markaani sheegtay inay markaani dacwo ay ka gudbisay maxkamadda federaalka markaani lagu doonayay in dhalashada looga qaado 12 qof oo qaatay jinsiyadda Maraykanka, iyagoo markaani wararku ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay markaani ka mid yihiin dadka markaani laga qaadayo jinsiyadda Maraykanka oo markaani u adeegsaday sifo sharci darro ah oo markaani Trump uu sheegayo in ay qeyb ka yihiin in markaani la arkay in ay qeyb ka yihiin argagixisada sida tooska ula dagaalanta Gudaha markaani Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani xiriir dhow la sameynayo. Waa eedeynaha loo jeedinayo dadkani la doonaya in laga qaado markaani dhalashooyinka. Dadka la dacweynaya ayaa markaani lagu eedeeyey in ay qarinayeen xog muhiim ah ama ay markaani ula kac ay markaani uga been sheegeen arrimo saameyn ku yeelan lahaa helitaanka dhalashada Maraykanka, sida markaani dembiyo culus ama markaani xiriiro sharci ahaan dhibaato ku keeni kara caqliga ee Maraykanka. Qorshahani cusub ayaa markaani sidoo kaleeto lala xiriirinaya eedamo ay ka mid yihiin in markaani lunsashada hantida dowladda aad markaani u badatay. Iyaga ayaana markaani lagu eedeynaya in ay markaani laaluush iyo sidoo kaleeto lacaga aad u tiro badan ay ka qaateen dowladda Maraykanka. Sidoo kaleetona taageeridda argagixisada ayaa aad loogu eedeynayaa oo ay ku taageerayaan lacago aad u tiro badan oo laga dirayo dalka Maraykanka, iyagoo markaani sheegaya in ay qeyb ka yihiin kooxda ka dagaalanto gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab ama Daacish, inay markaani maalgelin culus ay u sameynayaan dadkani lagu tuhmay in laga qaadayo dhalashooyinka ee markaani Maraykanka ay bixiyaan ama baasaboorada Maraykanka in lagala laaban doono. Iyo sidoo kaleeto dulmiyo kaleeto oo aad u culus ee ku wadaan gudaha Maraykanka oo aan loo dulqaadan karin. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la warinayay in gebi ahaanba dadkaasi lagu raag joogo in lasoo qabto oo xabsiga lasoo dhigo, si markaani looga gaaro go'aan aad u adag oo markaani loo gudbiyey maxkamadaha ku shaqada leh ee markaani cadaaladda ee Maraykanka, inay markaani dadkani kala laabtaan baasaboorada ajaanibka ee markaani ay qaateen, iyagoo markaani dhalasho ahaan sheegaya in ay ku dhashteen gudaha Maraykanka. Khubaro dhanka sharciga ah ayaa markaani sheegaya in nidaamka dhalasho markaani kala noqoshada uu yahay hanaan adag oo waqti badani qaatay, isla markaana aanan si weyn loo adeegsan jirin sanadihii horeeto. Warbixinada ayaa markaani muujinaya in intii markaani u dhexeysay 1900 ilaa iyo 2017-dii ay dowladda Maraykanka ay u gudbisay wax ka bedel 350 kiis oo markaani noocan oo kaleeta oo lagu qabtay dad badan oo dhalashada Maraykanka qaatay, laakiin siyaabo kala duwan markaani u adeegsaday. Ilaa iyo hadda lama shaacinin magacyada dadka Soomaalida ah ee markaani arrintani ku lug leh, waxaana markaani la filayaa in dacwadahaasi ay markaani marayaan maxkamadaha federaalka ee Maraykanka ee ku yaala kuwooda ugu waaweyn, ayaana la doonayaa in la marsiiyo dadkani. Maacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyena eedahani culus ayaa loo jeedinayay, iyadoo markaani suurtagal ay tahay mar walibaba dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda gudaha Maraykanka in la xakameeyo, haddii markaani laysku afgarto in markaani laga qaado dhalashooyinkan laga qaado dalka Soomaaliyana loo soo celiyo. Haddii markaani laysku afgarto inay lacaga magdhow ay bixiyaanna, waa laga qaadi doonaa, sida hadda ay sheegayaan janalada ugu waaweyn ee Maraykanka ay qorayaan xalay ilaa iyo saakay, walow ay isbedeli karaan qorshaha hadda oo Trump oo markaani uu ka damacsan yahay markaani Soomaalidani Maraykanka ee ku dhashtay ee dhalashada Maraykanka qaatay. Haddii loo dhaafo baasaboorradoodana, waa ay markaani suurtagal in markaani aan suurtagal noqonin, waa macquul in baasaboorrada loo dhaafo. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin in halkan kusoo biirto oo qayb ka noqoto oo saaxiibada nala gaari doono 50,000 oo subscribe aad qayb ka noqoto. Intaan ka gaarayno mid lamid a warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.